Turkigu wuxuu jibaaray shidaalka uu ka soo iibsado waddanka Ruushka, iyadoo uu iska dhegatiray cunaqabataynada tirada badan ee waddamada reer galbeedku ay saareen saliidda iyo gaasta waddanka Ruushka. Xog ururin la helay maalintii Isniinta ee shalay ahayd ayaa lagu ogaaday in labada waddan uu kor u kacay shidaalka ay kala iibsadeen bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ay sabab u tahay heshiisyo tiro badan oo ay wada galeen Ankara iyo Moscow, heshiisyadaas oo ku aadan ganacsiga. Xidhiirka ganacsi ee u dhexeeya waddamada Turkiga iyo sidoo kale Ruushka ayaa ahaa mid sii korayay sannadihii lasoo dhaafay. Kambaniyada waddanka Turkiga ayuu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan u sheegay inay la macaamili karaan dhigooda waddanka Ruushka iyagoo aan wax dhega u dhigaynin cunaqabataynada Midowda reer Yurub. Midowda reer Yurub waxay cunaqabatayno dhanka dhaqaalaha ah oo tiro badan ku soo rogeen waddanka Ruushka, taasoo keentay inuu istaago macaamilka ganacsi ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Midowda Yurub. Waxaa sidoo kale naxallibay hantida Ruushka ee taalla waddamada galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo sidoo kale Ameerika, waa Maraykanka iyo Kanade. Sida ay tilmaamayso xog ururinta laga helay korarka shidaalka uu Turkigu ka soo dhoofsado dhanka waddanka Ruushka, tusaale ahaan sanadkii 2021 xilligan oo kale, shidaalka uu Turkigu ka soo iibsado dhanka Ruushka maalinkii waxa uu ahaa 98,000 oo foosto, halka iminka ay tahay 200,000 oo foosto. Xukuumadda Ankara may qaadin wax tallaabo cunaqabatayn ah muddadii uu socday duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine, kaasoo keenay cunaqabataynada ka dhanka ah Ruushka ee reer galbeedka. Horraanta bishan Agost ayay ahayd markii ay kulmeen madaxweynayaasha waddamada Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale Ruushka Vladimir Putin, iyagoo markaas kala saxeexday heshiise kale oo hor leh oo ku aadan dhanka tamarta. Heshiisyadaasi kuma koobna oo keliya shidaalka, balse waxay la xidhiidheen gaasta iyo dhammaan tamaraha kale ee ay wadaagi karaan labadan waddan. Madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisu waxay iska joojisay dadaaladii tirada badnaa ee ugu jirtay sidii ay ugu biiri lahaayeen Midowda reer Yurub, iyagoo iminka u jeedsaday go'aana ay u madax bannaan yihiin oo aanay u daba fadhiisanahayn Midowda reer Yurub. Arrintaasi waxay keentay inay iska dhaga tiraan tallaabooyinka ay ka mid tahay cunaqabatayntu ay isku raaceen Midowda Yurub. Dhanka Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu dadaal ugu jiraa sidii uu dalkiisa uga saari lahaa go'doominta dhaqaale ee ay saareen reer galbeedku, isagoo isku dayay inuu taageerada ugu badan ka helo waddamada Eshiya oo ay ugu tunweyn yihiin Shiinaha iyo waddamada kale ee siyaasad ahaan aanay kala fogeyn. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.